Sidee ayuu askari basaasihii ku noqday madaxweynaha ugu awoodda badan caalamka? Markaad aragto sawirka ninkan, waxaa macquula inaad isla markiiba garatay qofka uu yahay. Waa madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin, kaasi oo mar ahaan jiray sarkaal sirdoon oo ka tirsan hay-addii KGB ee sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti. Ninkan qayb badan oo dadka ahi waxay u yaqaanaan dilaa iyo dhiigyacab weyn, halka tiro kalena ay u yaqaanaan halyey soo nooleeyey dalka Ruushka kadib burburkii foosha xumaa ee Midowgii Sofiyeeti. Bal ka warran, sidee ayuu noqon lahaa caalamku haddiiba aanu ninkaani dhalanin ama aanuba cag soo dhigin caalamka? Si aad u fahanto waxaan ka wado, fadlan wax yar la dhegayso qisadan. Waxay ahayd xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Goobtuna waa magaaladii la ohan jiray Leningrad ee Midowgii Sofiyeeti, haddase loo yaqaano magaalada St Petersburg oo ku taalla waddanka Ruushka. Maalin maalmaha ka mid a, gaari weyn oo xamuula ayaa lagu soo guray meydad aad u tiro badan, kuwaasi oo u geeriyooday macaluul iyo xanuunno, maadaama ay ciidamadii Jarmalku go'doomiyeen magaalada. Meydadkaasi ayaana loo waday in lagu aaso xabaal wadareed, waxayna ahaayeen kuwo dusha iska saarsaaran oo madaxyadoodu ay xigaan xagga hore, halka cagahooduna ay ka muuqdaan xagga dambe ee gaariga. Waxaa jiray nin askari ah oo fasax ka soo qaatay furinta hore ee dagaalka si uu u soo booqdo reerkiisa. Markii uu yimi xaafaddii uu deganaa, waxa uu arkay gaari xamuule oo lagu gurayo meydadka dadkii xaafadahaasi ugu geeriyooday gaajada iyo xanuunada. Askarigii waxa uu arkay qof meydadka ku jira oo xiran kaba uu xaaskiisa u soo iibiyey ka hor intaanu aadin dagaalka. Waxuuna codsaday in loo joojiyo gaariga si uu u arko in meydkaasi ay tahay xaaskiisa iyo in kale. Ninkii askariga ahaa ayaa la tusay meydkii, waxuuna u arkay inay xaaskiisii tahay. Markaasi kadibna waxa uu codsaday in loo soo dejiyo meydka xaaskiisa oo aanu doonayn in la geeyo xabaal wadareedka ee uu isagu si gooniya u aasan doono. Markaasi kadibna waxaa la siiyey meydkii xaaskiisa. Balse ninkii markii uu meydka xaaskiisa soo qaatay waxa uu arkay inay neef aad iyo aad u hoosaysa ay neefsanayso oo aanay dhibanba, ee tabardarro iyo macaluul awgeed ay la dhacday. Wuxuuna isla markiiba ula cararay goob caafimaad si halkaasi loogu baanto. Sidaasi ayayna ku badbaadiyey haweenaydaasi. Haweenaydaasi dhimashada ka badbaadina waxay ahayd Maria Ivanovna. 8 sano kadib arrinkaasi, haweenaydaasi waxay dhashay canug yar oo lagu magacaabo Vladimir Putin, waana madaxweynaha waddanka Ruushka ee aynu muuqaalkeenna maanta kaga warrami doonno. Haddaba saaxiib yaal, intaynu u gelin, fadlan like saar muuqaalka, sii share garoo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaciisu waa Vladimir Vladimirovich Putin. Waxauu 7dii bishii 10aad ee sanadkii 1952dii ku dhashay magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka. Sanadkii 1960kii ayaa Putin lagu daray iskuulka, waxaana la geeyey iskuulkii namber 193, kaasi oo ku yaalay meel ku dhow gurigooda. Putin markii ay xoogaa da'diisu soo weynaatay ee uu kuriga noqday, waxa uu bilaabay barashada ciyaarta legdinta ee loo yaqaano judo, taasi oo uu ka qaatay suunka madow oo ah darajo aad u sarraysa. Putinna waa mid ilaa iyo hadda ciyaara ciyaartaasi iyo sidoo kale ciyaaraha kale ee kala duwan. Shakhsiyanna Putin waa qof sboortisa. Putin xilligiisa firaaqada waxuu ahaa mid akhriya fikradaha Karl Marx oo ahaa ninkii keenay fikradda shuuciyadda. Sidoo kale waxuu akhriyi jiray fikradaha Frederick Engels iyo sidoo kale Vladimir Lenin oo iyaguna ahaa foolaadka ama ragga ugu waaweyn shuuciyadda. Putin markii uu soo gaaray dugsigii sare, waxa uu ku biiray dugsigii sare ee lagu magacaabi jiray St Petersburg 281, waxuuna ka bartay afka Jarmalka, afkaasi ama luqadaasi oo uu si fiican ugu hadli karo, mararka qaarna uu ku khudbeeyo. Barashada afka Jarmalkuna waxay kaalin mugle ka qaadatay hayaankii shaqo ee Putin. Putin markii uu ka qalin jibiyey dugsigii sare, waxa uu ku biiray jaamacaddii Leningrad State University oo hadda loo yaqaano St Petersburg State University, waxuuna ka bartay kulliyadda lawga ama sharciga. Intuu dhiganayay jaamacadda, waxauu ku biiray xisbigii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyeeti. Sanadkii 1975tii, Vladimir Putin waxauu ku biiray hay-addii sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti ee lagu magacaabi jiray KGB, waxaana lagu tababaray dugsigii tababarka ee 401, kaasi oo ku yaalay magaalada Leningrad. Markii uu ka qalin jibiyey dugsigii tababarka, waxaa laga dhigay agaasime ku-xigeenka ka hortagga sirdoonnada shisheeye. Muddo kadibna waxaa laga dhigay agaasime. Shaqadiisuna waxay ahayd dabagalka sirdoonnada shisheeye iyo basaasadda qunsuliyiinta. Bishii sagaalaad ee sannadkii 1984tii, Putin waxaa loo diray magaalada Moscow si uu tababar sirdoon oo dheeraada ugu soo qaato dugsigii tababarka sirdoonka dibadda ee Yuri Andropov Red Banner Institute. Sanadkii xigay ee sannadkii 1985tii, Putin waxaa loo diray inuu ka howlgalo Magaalada Dresden ee dalka Jarmalka, isagoo magaaladaasi ku joogay shakhsiyad uu isku qarinayay, taasi oo ahayd turjumaannimo, maadaamaan hore kuugu soo sheegay inuu afka Jarmalka si fiican u bartay. Putin inta uu joogay Dresden waxa uu qaban jiray shaqo xiriiryanimo oo waxa uu xoogaa u kala gudbin jiray hay-addii KGB iyo booliiskii sirta ahaa ee dowladdii shuuciga ahayd ee Jarmalka Bari oo ka tirsanayd Midowgii Sofiyeti. Putin inta uu joogay magaaladii Dresden dareje ahaan waa uu dallacay oo waxa uu gaaray derajada lieutenant colonel ama gaashaanla dhexe. Dowladdii Jarmalkii Bari ayaana guddoonsiisay biladda maarta ah daacadnimadiisa awgeed. Kadib markii la dumiyey darbigii Baarliin ayna dhacday dowladdii Jarmalkii Bari ee shuuciga ahayd, Putin waxa uu ku laabtay dalkiisii Ruushka, gaar ahaana magaaladii ku dhashay ee Leningrad. Waxuuna shaqo ka helay jaamacaddii uu ka baxay ee Leningrad State University, gaar ahaana waaxda qaabilsan ardayda caalamiga ah ama ardayda ajaanibta. Vladimir Putin intuu ka shaqaynayay jaamacadda waxay saaxiibtinimo wanaagsan dhex martay macallinkiisii hore ee xilligii uu dhiganayay jaamacadda, kaasi oo lagu magacaabo Anatoli Sobchak. Anatoli ayaana muddo kooban kadib waxa uu noqday maayarka ama duqa magaalada Leningrad. Kadib doorashadiisii duqa magaalada, Anatoli Sobchak waxa uu Vladimir Putin u magacaabay la taliyihiisa arrimaha dibadda. Sanadkii 1991-dii, markii ay hay-addii sirdoonka ee KGB afgambidii madaxweynihii Midowgii Sofiyeti ee Mikhail Gorbachev, Putin kuma aanu qanacsanayn waxa ay samaysay hay-addii uu ka tirsanaa, waxuuna iska casilay xubnimadiisii hay-addii sirdoonka ee KGB. 28-kii bishii lixaad ee sanadkii 1991-dii, Putin waxaa loo magacaabay madaxa guddiga xiriirka caalamiga ah ee xafiiska maayarka magaalada. Shaqadiisuna waxay ahayd horumarinta xiriirada caalamiga ah iyo raadinta maalgelin shisheeye oo lagu sameeyo magaalada, iyo sidoo kale diiwaangelinta ganacsiyada. Sanooyinkii dhowrka ahaa ee xigayna, Putin waxa uu qabtay xilal dhowr ah oo kala duwan. Bishii lixaad ee sanadkii 1996-dii, maayarkii magaaladii Leningrad oo 91-dii magaceeda loo bedelay St Petersburg, ninkii lagu magacaabi jiray Anatoli Sobchak, ayaa ku guuldaraystay in mar labaad loo doorto duqa magaalada. Putin oo ahaa madaxa kambeynka maayarkii dhacay ayaa xilkii uu ka hayay xafiiska maayarka iska casilay, kana guuray magaalada St Petersburg una wareegay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka si uu halkaasi bilow cusub uga bilaabo. Putin markii uu tegey magaalada Moscow waxaa laga dhigay agaasime ku-xigeenka waaxda maamulka hantida madaxtooyada. Shaqadiisuna waxay ahayd maamulka hantida dowladda ee taalla dalalka shisheeye iyo sidii uu hantidii uu ka tegey Sofiyeetku ee taallay caalamka kale ugu soo wareejin lahaa Ruushka. Sannadihii xigay, Putin waxa uu qabtay xilal dhowr ah oo uu ka mid yahay madaxa guud ee maamulka madaxtooyada. 25-kii bishii toddobaad ee sannadkii 1998-dii, madaxweynihii xilligaas ee waddanka Ruushka Boris Yeltsin ayaa Vladimir Putin u magacaabay madaxa hay-adda FSB ee sirdoonka Ruushka, ahaydna hay-addii beddeshay booskii ay ka baxday hay-addii sirdoonkii Midowgii Sofiyeeti ee KGB. Putin waxa uu xoogga saaray dib u qaabaynta iyo xoojinta hay-adda iyo dib u soo celinta waxtarkii iyo awooddii ay lahayd hay-addu, kadib sannado badan oo ay hoos u dhac ku jirtay hay-addu burburkii Midowgii Sofiyeeti kadib. Putin waxa uu bilaabay habnidaameedkiisa dowladeed oo ah xoog muquuninta cid walba iyo caburinta cidda ka aragtida duwanba. Asbuuc kadib markii xilkii hay-addii sirdoonka loo dhiibay Vladimir Putin, waxaa la dilay wariye lagu magacaabi jiray Anatoli Lafin Utkin, kaasi oo baaritaan ku waday musuq maasuq lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa Vladimir Putin. Arrintaasi ayaana looga shakiyey inay ahayd dil qorshaysan oo uu soo maleegay Vladimir Putin. 9-kii bishii sideedaad sanadkii 1999-kii, madaxweynihii dalka Ruushka ee Boris Yeltsin ayaa Vladimir Putin u magacaabay ra'iisul wasaare. Sidoo kalena Yeltsin ayaa maalinkaasi waxa uu yidhi inuu jeclaan lahaa inuu Putin noqdo madaxweynaha isaga bedeli doona. 16-kii bishaasna golaha baarlamaanka dalkaas oo loo yaqaano Duuma ayaa ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Vladimir Putin. Maalinkii ugu dambeysay qarnigii lasoo dhaafay ee 31-dii bishii 12aad ee sanadkii 1999-kii, madaxweynihii Ruushka ee Boris Yeltsin ayaa si lama filaana isu casilay sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad iyo culaysyo siyaasadeed oo uu la kulmay. Sida ku qoran dastuurka Ruushka, Putin oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaas ayaa noqonaya kusimaha madaxweynaha. Shaqadii ugu horreysay ee isku soo caansaaray Putinna waxay ahayd Xasuuqa muslimiintii Jejniya ama waddanka Shiishaan, halkaasoo uu ku xasuuqay ilaa iyo 80,000 oo qof oo shacab muslimiin Jejniyaan ah, halka uu magaalada Grozny ee caasimadda Jejniya uu gebi ahaanba dhulka la simay. Xasuuqan hadda kahor waxaan ka diyaariyey muuqaal, linkigiisana waxaan soo dhigayaa qaybta commentiga. Insha Allah markaad muuqaalkan dhammaysato soo daawo. 26-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2000 waxaa la qabtay doorashada madaxweynaha waddanka Ruushka, waxaana dhibco gaaraya 53% ku guulaystay dhiigyacab Vladimir Putin oo noqday madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Ruushka. Putin waxyaalihii ugu mudnaa ee uu qabtay muddo xileedkiisaasi waxa uu ahaa kor u qaadidda xaaladda dhaqaale ee dalkiisa iyo inuu yareeyey awoodda oligarkiska ama hantiilayaasha waaweyn ee siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka oo dhan gacanta ku hayay. Sidoo kale Putin waxa uu mar labaad ku guulaystay doorashada madaxweyne ee dalka Ruushka sanadkii 2004-tii. Waxyaabihii ugu mudnaa ee uu muddaxileedkiisa labaad u qabtay waxaa ka mid ah xoojinta awoodda dowladda dhexe iyo hoos u dhigidda awoodda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale samaynta mashruuci National Priority Projects oo kor loogu qaadayey caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo sidoo kale guriyeynta. Sidoo kale Putin waxa uu qaatay siyaasad dibadeed oo cad, waxuuna ka soo horjeestay isballaarinta ay wadaan midowda NATO. Dastuurka Ruushku ma ogola in madaxweynuhu uu saddex jeer oo isku xigta uu xil qabto, taasina waxay keentay inuu Putin tartami waayo una wareejiyo xilka madaxweynaha, kuna wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Dimitri Medvedev, kaasi oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi sannadkii 2008-dii. Laakiin arrinta aadka ula yaabka badan ayaa ah in maalin kadib markii uu madaxweynaha cusub ee Medvedev uu xilka la wareegay uu ra-iisul wasaare u magacaabay Vladimir Putin. Arrintaasi oo la macno ah in madaxweynaha cusub ee Dimitri Medvedev uu keliya yahay maqaarsaar oo uu Putin meesha geystay, maadaama aanu mar saddexaad tartami karin. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee dhacay muddaxileedkii uu Putin kursiga kula fadhiyey Medvedevna waxaa ka mid ah weerarkii uu Ruushku ku qaaday waddanka Georgia. Weerarkan ayuuna Ruushku, sida uu sheegay, wuxuu kaga hortegayey isballaarinta ama isbaahinta ay waddo NATO. Weerarkaasi ayuuna Ruushku garab ku siiyey laba gobol oo ka mid a waddanka Georgia inay ka go'aan dalkaasi ayna noqdaan gobollo madax bannaan, iyaga oo kaashanaya Ruushka. Sannadkii 2012-kii Putin ayaa mar saddexaad ku guulaystay madaxtinimada waddanka Ruushka, dhibco gaaraya 63.6%, iyadoo si weyn loogu eedeeyey inuu ku shubtay. Muddoxileedkan waxuu kuwii hore kaga duwanaa in wakhtigii muddoxileedka oo markii hore ahaa 4 sano laga dhigay 6 sano xilligii dowladdii hore ee uu Putin ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Sannadkii 2014-kii Putin ayaa mar kale dagaal galay kadib xasuuqii Jejniya iyo duulaankii Georgia. Markan waxuu weerar ku qaaday waddanka Ukraine, waxuuna ka qabsaday gobolka Kremiya ama loo yaqaano Qiram, kaasoo ilaa iyo maanta gacanta waddanka Ruushka ku jira. Sannadkii xigay ee 2015-kii bishii sagaalaad Putin waxa uu galay dagaal afraad, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu weynaa caalamka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waana dagaalkii waddanka Suuriya. Dhiigyacab Putin ayaana dagaalkan la saftay gacanku-dhiiglihii kale ee Bashaar al Asad. Diyaaradaha Ruushka ayaana bilaabay inay duqeeyaan magaalooyinka Suuriya, iyaga oo duqeeyey guryo, iskuullo, cisbitaallo iyo goobo dadweyne oo aad u tiro badan. Dagaalkan ayaana inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 600,000 oo qof. Haa, 600,000 oo qof waa tiro ku dhow 1 milyan oo qof. Sidoo kalena waxaa ku barakacay ilaa iyo 5 milyan oo qof oo kale. Dagaalkan ayaana akhirkii ku soo dhammaaday guuldarrada dhiigyacabkii Bashaar al Asad iyo xulafadiisii uu Ruushka ugu horreeyey. Sannadkii 2018-kii Putin ayaa mar afraad loo doortay madaxweynaha waddanka Ruushka. Sannadkaasi Ruushku waxa uu martigeliyey koobkii adduunka ee 2018-ka. Sannadkii 2021-kii Ruushku waxa uu galay dagaal kale, markanna waxa uu weerar ku qaaday waddanka Ukraine oo uu ka qabsaday dhulal badan. Dagaalkan ayaana ah mid ilaa iyo hadda socda, sida la sheegana ay ku geeriyoodeen ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qof. Dagaalkan Ruushka iyo Ukraine caalamka waxa uu tusay munaafaqadda galbeedka, kadib markii ay dhaheen dadka Ukraine waa dad cadcad oo indho buluuga leh, uma qalmaan in dalkooda la dumiyo iyo inuu dagaal ka dhaco. Meeshani ma ahan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Afrika, dadkani waa dad bini aadana, macnaha sida inagu inaan xayawaan nahay oo kale.
This isn't a place, with all due respect, like Iraq or Afghanistan that has seen conflict raging for decades. This is a relatively civilized, relatively European, I have to choose those words carefully too, city where you wouldn't expect that or hope that it's going to happen. So it's partly human nature, but they are not in denial.
Marka dagaalkani si aad iyo aad u ballaaran Ayuu caalamka indhaha ugu jeexay. Vladimir Putin waxuu ku suntan yahay nin dagaal, taasina waxaad ka arki kartaa tirada dagaalada uu galay muddadii uu hayay xilka waddanka Ruushka. Sidoo kale Putin waa nin ka qayb qaatay xasuuqa muslimiin aad iyo aad u tiro badan, sida kuwa Shiishaan iyo kuwa Suuriya, oo ilaa iyo 1 milyan oo qof oo muslimiina ayuu ka qayb qaatay xasuuqooda. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad muslimiina iyo dad Soomaaliya kuwaas oo soo qaadanaya sawir ama fiideo Putin oo kitaab qur'aana wata, muslimiinta ammaanaya, iyagoo ku dhahaya Putin waa nin u dhow islaamka iyo muslimiinta oo waa uu jecel yahay. Maya, maya ya sheekh, Ilahay baa kitaabka qur-aanka wuxuu ku yidhi, kitaabkaasoo Putin gacanta ku hayo, Ilahay baa wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay kitaabkaas uu gacanta ku hayay soo dejiyey baa wuxuu ku leeyahay yuhuud iyo nasaara midna adiga raalli ka ahaan mayso ilaa aad waddadooda qaaddo oo aad diintooda qaadato. Marka laba gaal adiga kuma kala jeclaa ee adiga ayuu dareenkaaga ka ganacsanayaa oo uu kaa soo dhaweysanaya nimankaas si uu kuugu soo dhawaado adiga ugana faa'iidaysta khayraadkaaga. Ninkan Vladimir Putin ayaana sidoo kale lagu sheegaa inuu yahay ninka ugu hantida badan caalamka, maadaama uu gacanta ku hayo hantida dalkaasi oo dhan, kaligiisna uu maamulo dalkaasi. Sanadkii 2024-kii Putin ayaa markii shanaad noqday madaxweynaha waddanka Ruushka, umana ekaa nin ka tegayay xilkaasi inta ay nafta ku jirta oo uu nool yahay. Waxa uu doonayaa inuu noqdo kaysar ama boqorka waddankaasi Ruushka. Ninkan ayaana xilka waddankaasi hayay ilaa iyo habeenkii uu dhashay qarnigan cusub ee 2000 ilaa iyo maanta oo laga joogo 25 sano. 25-kaasi sano keligiis ayaa ka arriminayay waddankaasi. Haddaba ugu dambeyntii commentiga nagula wadaaga aragtidaada ku saabsan ninkan. Aad ayaanan kaaga mahad celinayaa inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan like saar muuqaalka, sii share gariyo, la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, subscribe saar YouTube-ka oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.